Somalilandna iyada oo aan dowlad markaa shaqaynaysaa jirin bay dowladdeeda dhisatay. Ciday ka go'day sharcan marka miisaanka sharciga ah la saaro haba yaraatee ma jirto. Waa midda kale, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam qoladii Quraysheed iyaga oo haysta makaan la arko halkii ugu qiimaha badnayd oo Maka ah, oo guryihii saxaabada haysta iyo hantidoodii, ayuu la heshiiyey Nebigu sala Allahu calayh wasalam Sulxul Xudaybiya, oo 10 sano kula heshiiyey. Walaalaha muslimiinta ah ee isku dilaya gobollada galbeedka, ama qaab qabiil ha yeesho ama qaab siyaasadeed oo aan ka madhnayn ha yeeshee, waxaynu leenahay dhiigga halkaa ku dhacaya waa dhiig muslimiin ah, sifo sharci oo loo daadiyaana ma jirto. Dadka qaarkood inay dhegahooda soo gaadho kelimad aan runtii miisaan cilmi lahayn oo ah Somaliland hadday go'day miyaan iyada laga sii go'i karin. Haddii lagu dhiirado wax kastoo ummadda sii kala kaxaynaya, lana yidhaahdo midnimaa jirtaa oo loo baahan yahay, taa macnaheedu waxay noqonaysaa markaa dhaan dabagaale ayay noqonaysaa ama wax iska baraankiya bay noqonaysaa. Waa midnimo baraankiya. Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, wabacd. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Ilaahay baynuna weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inaga yeelo kuwa uu ka raalli noqdo fi dunya waalaakhira, inaguna mideeyo jannaati alfirdowsi alaclaa. Intaa waxa raaca, waxaan jeclahay kelmad aad u kooban, su'aal soo noqnoqonaysa maalmahan, inaan kelmad daqaa'iq kooban qaadata aan ka idhaahdo. Waa arrintan xaaliga ah ee taagan wakhtigan, hadday tahay ictiraafkii Somalilantu heshay iyo hadday tahay dagaallada ka soo cusboonaaday xagga galbeedka. Ugu horrayn, walaalaha muslimiinta ah ee isku dilaya gobollada galbeedka, ama qaab qabiil ha yeesho ama qaab siyaasadeed oo aan ka madhnayn ha yeeshee, waxaynu leenahay dhiigga halkaa ku dhacaya waa dhiig muslimiin ah, sifo sharci oo loo daadiyaana ma jirto. Ee inta Ilaahay laga baqo dhiiggaasi ha la joojiyo. Aakhiriyo adduunba waa aakhira seeg, wax allaaliya wax faa'iidoo laga helayaa ma jiro. Waxaa kalaan xusi lahaa bulshada ummadda muslimiinta ah dhiiggooda ku bannaysanaysa, ama dowlad baa meesha laga dhisayaa ama si kaleba laga yaabo inay u gaalaysiinayaan oo bulshada ugu soo marmarsoonaya waxyaabo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalnimo ku xukumin. Iyagana waxaan odhan lahaa Ilaahay ka baqa oo bulshadaa dhiiggeeda aakhiriyo adduuntoona khayr laga heli maayo iska daaye. Waxaa dhici kartaa dadka qaarkood inay dhegahooda soo gaadho kelimad aan runtii miisaan cilmi lahayn oo ah Somaliland hadday go'day miyaan iyada laga sii go'i karin. Tan noocaasiya waxaynu leenahay ummadda muslimiintu waa isku xuquuq, isku wadday martaa. Nin bay ka sheegayeen.
Xilahaygu wixii xilo muslim ku furmaabay ku furmaan. Waxaynu leenahay Somaliland aayad gaar ah oo ku soo degtay iyo xadiis nebi oo sala allahu alayh wasalam si gaara ugu soo arooray ma jiro, laakiin ummadda kale muslimiintay la wadaagtaa. Dowlad kastaoo muslim oo meel ka jirta, haddii maamulkeedu meel gaadho oo meeshaasi kala dambayntu ku soo noqoto, in cid laga jaraa sharcan wax bannaan maha, biijmaaci ahlilcilmi wax bannaan maha. Dowlad muslima magacay doonto ha yeelato, haddii maamulkeedu meel gaadho meeshaa uu ku siman yahay, in la yidhaahdo cid baa laga jarayaa, dowladdaasi magacay doonayso ha yeelato, wax bannaan maaha. Somalilandna iyada oo aan dowlad markaa shaqaynaysaa jirin bay dowladdeeda dhisatay. Ciday ka go'day sharcan marka miisaanka sharciga ah la saaro haba yaraatee ma jirto. Marka cidda rabta ummadda si kale inay dhiiggeeda ku bannaysataa, war Ilaahay ha ka baqeen. Wadaadaduna ummadda dhex bay u yihiin, dhiigga muslimkuna waa isku xukun. In markaa si markaa sahlan lagu daadiya ma aha. Waxaynu leenahay maqaamka ummadda u fadhidaan ilaaliya, oo marka dhiigga muslimka lagu baaqayo ee hadallo aan markaa mas-uuliyad lahayni ku baaqayaan, iyo marka waxa weeye dad kale ay gaalaysiinayaan, ku dhiirada inaa xaqa sheegtaan oo markaa xaqa si badheedho leh u dhiibta. Haddii la doonayo ummad muslima in la mideeyo, magacay doontoba ha yeelato, midnimadu dariiq bay leedahay ay ka mid tahay marka koowaad in Ilaahay laysu dhiibo, waayo ka wax mideeya waa Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa Muxameda sala allahu alayh wasalam waxa uu ku leeyahay: low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim. Waxa dhulka kor yaal oo dhan haddaad ku bixin lahayd, rasuul Allow, quluubtooda isumaad keeni karteen, walaakina Allaha allafa baynahum. Hortuu marka hore waa in la ogaadaa ka wax mideeya waa Alle subxaana wa tacaala. Midayntuna quluubtay ka dhalataa iyo in laysku kalsoonaado oo kalsooni la beero oo laga tago wax kasta oo ummadda sii kala kaxaynaya. Haddii lagu dhiirado wax kastaoo ummadda sii kala kaxaynaya lana yidhaahdo midnimaa jirtaa oo loo baahan yahay, taa macnaheedu waxay noqonaysaa markaa dhaan dabagaale ayay noqonaysaa ama wax iska baraankiya bay noqonaysaa. Waa midnimo baraankiya, arrin saxa maaha. War Ilaahay inta laga baqo, ummadda dhiiggeeda si yar yaan lagu bannaysan. Wakhtiyada qaarkood waxaad arkaysaa qaarkood markaad tahid maxaad ku diidan tahay dowladaha caalamka jiraaba ictiraafkooda kitaab iyo sunne looma bandhigina, gaalaa ictiraaftae, iyagaana caalamkan maanta ka taliya oo waxaan dejistay oo shanta fiita baa war kale mooyaane cid kaloo arrinkeeda si madax bannaan uga talisaa ma jirto. Iyagu masaalixdooda waxay ku ilaaliyaan inay markaa fiita cabbiraan, laakiin ummadaha inta kale waa loo taliyaa. Markaa tayd maxaad ku kala soocaysaa? Wax xikmad leh oo laguu sheegayaa ma jirto. Qaarkood waxay ku odhanayaan waa yahuud. Yahuud iyo gaalada kalena ictiraafkoodu waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Qaarkood waxaa laga yaaba inay ku yidhahdaan waa isticmaar oo beled muslim bay haystaan, oo isticmaarkama iyagunbaa ah, soo kuwan isticmaarka inagu wada dhow ee hareeraha inaga xiga ee meel kasta jooga. Waa midda kale, nebigu sala allahu calayhi wasalam qoladii Quraysheed iyaga oo haysta makaan la arko halkii ugu qiimaha badnayd oo Maka ah, oo guryihii saxaabada haysta iyo hantidoodii, ayuu la heshiiyey nebigu sala allahu calayh wasalam Sulxul Xudaybiya oo 10 sano kula heshiiyey, iyagoo hantidii ummadda iyo guryahoodiiba haysta.
Marka waxaynu leenahay wadaadada aada mooddo inay abaabulan yihiin ee masaladan taataabanaya, ama si cilmi leh masalada ha ugu soo bambaxeen, waayo wax badan baanu weli xeerinaynaa oo in culimmadu si badan isu naqdido inta badan waa ka gaabinaa, laakiin ama si cilmi leh ha uga hadleen ama bulshada tashuushka ha ka daayeen oo Ilaahay ha ka xishoodeen, ummaddana ha ka daayeen tashuushka, ummaddana ha lagula dadaalo meelay joogtaba wixii aakhiradeeda iyo adduunkeeda markaa wax u taraya. Yahuud iyo nasaaro habeen iyo maalinba faatixada waynagan Ilaahay ka magan gelaynaa. Marka yahuudiga in gaar laga dhigo, nasaaradana la soo dhoweeyo ama mushrikiinta kale la soo dhoweeyaa, waar gaal waa gaaluun, dhammaanna waa nacdalan yihin, mid gaar u ammaanani ma jiro. Waxa fiican waxyaabihii hore loo soo ogaaday sida wakhtigii MOU-ga oo kale, rag badani ay jihaadka ku baaqayeen oo weliba gaalo hoos jooga iyagu, markii dambena afka la xidhay ee nin kastaaba barbarka ka raacay. Waar arrintaasi waa arrin laysku ogaaday, aada ha laysaga hubiyo. Ummaddana waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu aakhiriya adduunba jidkeedu ku markaa dariiqa toosani ku jiro ha mariyo, hana la iska dhaafo wax kasta oo aan si saxan oo markaa cilmi ku dhisan aan loo saaraynin miisaanka sharciga. Haddii ay kaliftana si markaa faahfaahsan ayaynuga hadli doonaa, iyadoo wax baxsi oo markaa waxa weeye inoogu dhimani aanay jirin. Ilaahay baynuna weydiisanaynaa xaqa inuu nagu sugo, dalka iyo diinta iyo dadka iyo duunyadabana uu inoo barakeeyo, abaartana inaga joojebiyo, dhiigaggaa muslimka ee soconayana Alla kala qaboojiyo. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam.